Xilli maalintii 10aad uu socdo howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa ayaa ciidamada gumaysiga Israa'iil waxay weli duqeymo xoogan ay ka wadaan dhulka reer Falastiin, iyagoona si weyn u bartilmaameysanaya goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidkaa. Wariyaha Aljaziira ee Gaza ayaa ku waramaya in Isniinta maanta ay diyaaradaha gumaysiga Israa'iil ay duqeymo xoogan ay ku qaadeen goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Gaza. Duqeymahan ayaa yimid kadib markii duqeyntan lamid a ay sababtay dhimashada iyo dhaawaca tobanaan Falastiiniyiin oo ka dhacay deegaanada la kala yihahdo Khani Yunis iyo xerada la yihahdo Nusriyaad. Tirada dadka shacabka ee ku geeriyooday ilaa iyo hadda duqeymaha Yuhuudda ayaa gaaraysa 2750 qofood, halka dhaawacuna uu cagcagaynayo 9700 qof. Dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Gaza ayaa ka digay in kumanaan kun oo qof ay u dhiman karaan daryeel la-aan sababo la xiriira iyadoo si aad ay u hooseeyaan shidaalka iyo weliba saadka aasaasiga, xilli isbitaalada ay buuxdhaafiyeen dad dhaawaca oo kumanaan gaaraya. Doctor Maxamed Kandeel oo ah la taliyo ka tirsan isbitaalka Naasir ee ku yaalla koonfurta magaalada Khan Yunis ayaa sheegay in qolalka gargaarka deg deg ay buuxdhaafiyeen bukaano dhaawaca u badan caruur da-doodu ka yar tahay 3 sano jir, waxaana uu ka digay in xaaladda ay kasii dari karto. Marinka Gaza oo ay duqeynta ku socoto oo keliya ayaa tirada dad ku barakacay waxay kor u dhaafayaan 1 milyan oo qof, iyadoona ay jiraan eedeymo caalami ah oo ku aadan Israa'iil ay ku dhaqmayso isirsafeyn ka dhan ah dadka degan Gaza. Ciidamada militariga Israa'iil ayaa isku diyaarinaya weeraro dhinaca dhulka ay ku galaan marinka Gaza si halkaasi uga saaraan Islaamiyiinta Xamaas ee awoodda badan ku leh magaalada Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa khalad weynna ku tilmaamay haddii ciidamada Israa'iil ay qabsadaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, islamarkaasna ay dhulka ka weerartamaan, wuxuuna ku taageeray oo keliya in magaaladaasi laga saaro Xamaas, balse Israa'iil aysan qabsan. Danjiraha Israa'iil ee u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay Gilad Erdan ayaa isna sheegay in ujeedkeedu uusan ahayn inay qabsadaan magaalada Gaza. Dhanka kale, Israa'iil ayaa shaacisay tirada dadka reer Falastiin ee ururka Xamaas ay ku qabsadeen weerarka labada toddobaad ka socda dhulka reer Falastiin iyo askarta looga dilay. Ciidamada Israa'iil ayaana goordhow sheegay in 199 qof ay kooxda Xamaas ku haysto gudaha Falastiin, halka 290 askari ee kalena ay toogasho ku dileen. Haddii aynu eegno, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas aysan matelin shacabka Falastiin, islamarkaasna Falastiin aysan ahayn urur, arrintaasi oo si weyn uga caroodeen dalal badan oo ka mid ah Carabta, gaar ahaan dalalka taageera dagaalka Xamaas. Ururka Xamaas oo ka jawaabay hadalka ka soo yeray Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in dalalka taageera gumaysiga gardarrada ay qeyb ka yihiin dilalka caruurta, haweenka iyo rayidka. Afhayeenka xarakada Xamaas Xaazim Qaasim ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in gumaysiga ay ku dileen in ka badan 1000 caruura inta ay socdeen duulaanka gardarrada ee ka dhanka marinka Gaza. Taasi qofkii aan ka damqan in iyagu ay yihiin, ayuu sheegay, islamarkaasna ay qeyb ka yihiin shisheeyaha weeraraya dhulka reer Falastiin. Dhanka kalena, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo dhanka ammaanka oo Masar ka tirsan ayaa sheegaya in wadamada Masar iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen xabajoojin kumeel gaar ah oo ka dhacda koonfurta Gaza, taasi oo ka bilaabanaysa 9-ka subaxnimo ee maanta. Laba xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas iyo Israa'iil ayaa beeniyey in xabajoojin laga gaaray marinka koonfurta Gaza. Sarkaal u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inuusan jirin wax heshiisa oo xabajoojina. Dhankiisa, telefishinka NBC ee dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uul ka tirsan safaaradda Falastiin ee Washington ayaa sheegay in maanta oo Isniin la furi doono marinka Rafax oo ka bilaabanaysa 9-ka subaxnimo xilliga maxalliga, si loo gaarsiiyo gargaarka bini-aadinimo ee marinka Gaza. Kanaalka ABC ee Maraykanka ayaa sidoo kale oo soo xigtay ilo dhanka ammaanka ayaa sheegay in furitaanka Rafax uu socon doono saacado kooban, kadibna la xiri doono mar kale galabta. Warku wuxuu intaa ku daray in Israa'iil ay diyaarin doonto kooxo ka socda Laanqeyrta Cas si ay u baaraan shixnadaha gargaarka ee kusii qulqulaya dhinaca Falastiin ee xuduudda marinka Rafax. Daawadayaal, wixii warara kusoo kordha duulaanka ka socda dhulka reer Falastiin, wararkeeni barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah.
Iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.